Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ilahay naxariista jannaa ka waraabiya. Wiil Soomaali ah oo Rooble Ibraahim la yidhaahdo ayaa gobolka Bayer isku deldelay. Haddaba siday qisadaas u dhacday? Rooble kumuu ahaa? Siduu isu dilay? Waraaqda uu qoray maxay ahayd? Arrimahaas oo dhan ayaan doonaynaa inaanu falanqeyno. Waxaa khadka igu jira laba qof oo gabadh Najax la yidhaahdo oo ay wada deganaayeen Rooble markaasi, oo ay muddo isku guri deganaayeen, si wanaagsanna ay isu yaqaaneen, ayaa inooga sheekeyn doonta Rooble iyo noloshiisa iyo dhibaatooyin dhanka lacagta kasoo gaadhay iyo shaqo la-aan iyo arrimo fara badan oo ku dhacay dhowaan ayaanu bal ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa jira wiil kale oo isna Soomaali ah oo ka mid ah labadii wiili ugu horreeyey ee arkay meydka Rooble oo deldelan. Sida qisadu ahayd iyo sida wax u dhaceen iyo waraaqdii goobta laga helay, waqtigii boolisku yimaadeen iyo waqtigii wiilashan ugu dambeysay Rooble oo ahayd maalintii ciidka, bal ayaynu falanqeyn doonaa. Rooblena wax badan ayaan ka ogaan doonaa. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya. Barnaamijka kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Halkan mar kasta waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinka iyo barnaamijyada kala duwan ee ka dhaca dalka Jarmalka. Qiso kasta oo qof Soomaaliya ku dhacdana halkan ayaanu si toosa idinka soo gudbinaa. Walaalkiin Ahmed Baqayo oo mar kasta idinla diyaara wixii cusub. Iminka waxaa idinku wareejin doonaa barnaamijka iyo weliba qisada Rooble. Mar kale isoo dhawaada, saaxiibayaal.
Magacayga walaal Cabdifataax Daawud Axmed baa la yidhahdaa. Waxaana deganahay gobolka Bayer, magaalo ka mid oo Altötting.
Marka wiilka geeriyooda, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, Rooble Ibraahim, ma istaqaaneen?
Walaa, si fiican isu naqaanin. Ninkaa Rooble Ibraahim waxaan is naqaanin muddo ilaa ku dhow 6 sano baan is naqaanin.
Marka goormay ahayd maalintii meydkiisa la helay? Ses qaab nooceeya meydkiisa loo helay?
Walaal, midkiisa waxaa la helay shalay toole cabaara ilaa meelaha 6dii 18kii galabnimo. Inagu saan uga naqaano in looga yaqaano 6da maqribnimo ayay ahayd, walaal.
Marka 6dii fiidnimo yaa helay markaa meydka Rooble?
Haa walaal, 6dii fiidnimo ayaan meydkiisa helay. Wiilkaas sidaan ku aragnayna waxay ahayd wiilka, walaal, markii hore waxaan moodanay inuu guriga iska joogo oo xoogaa toddobaadadaba waanu, muxuu ahay, xiriirkiisu muu fiicnayna, waan wici jirnay. Guri cidla buu keligii deganaa. Xili wici jirnay, waarniyo Rooble, waan ahna walaala, halkay joogtaa? Iyagu wuxuu odhan jiray no gurigaa iska joogaa oo muxuu ahay waxaan u baahanay waxoogaa nasniimo ah, shaqada iyo waxaasaan ku daali jiray, ayaan ku daalay buu igu yidhi, magaranaysaa?
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi waxoogaa nasniimaa baan u baahanahay.
Markaa goormay ahayd markaa uu kugu lahaa nasiinaan u baahanahay?
Walaal, wiilka anigu maalintii ciiddii face to face waan wada joognayba.
Ciidkii 21, 20kii bisha, maalintii Talaadada.
20kii bisha, maalintii ciiddii, 10kii subaxnimo waan isla joogno, gurigiisaan ugu galay.
Waa guriga oo markaa ku dhintay weeye.
Haa, gurigu ku dhintay. Markaa walaal, qisadiisu way dheer tahay, ma garanaysaa? Sheekadiisu waa sheeko dheer oo marxalad aad u badan baan soo wada marnay, ma garanaysaa?
Okay, maya, goormaa kugu dambeysay isaga aragtidiisa?
Ya walaal?
Goormaa kugu dambeysay isagoo nool aad aragtay Rooble?
Maxaa tiri? Igu celi.
Rooble goormaa kugu dambeysay, walaal?
Rooble waxay ugu dambaysay 20kii bisho, maalintii ciiddii, 10kii subaxnimo.
Okay, markaa shalay maxaa dhacay?
Shalay toole walaal, maalintaas markaa wiilku markii hore horta haddaan ku bilaabo, wax xoogaa u yaro inuu stress macnaha haysta bay ahayd oo kamaan dareemin. Oo markaa maalintii ciid horta toddobaadkii intii ciid, maalintii ciid ka horreysay, toddobaadkii ka horreeyay waan weynay, dibadda wuu soo bixi waayey. Kabacdi telefoonkiisa markaan wacno badanaa muu qabanayn, marmar buu qof ka qabanay, marmarkaan qofkaan wuxuu ku lahaa gurigaa iska joogaa, waan caafimaad qabaa, waan iska yaraa, muxuu ahaye, nafisayaayo, waxoogaa waxaan rabaa inay yaran nasto. Kabacdi sheekadu toddobaad markay sidaa u socotay waan aamini weynay. Annagii oo dhallinyarteedii baa wada tashanay habeenkii ciiddii, waayo gurigiisa hoos buu ka xidhnaayo, lama geli karayn, keligalka haddaan garaacnayna nagama furayn. Kabacdi maalintii ciiddii waxaan habeenkii ciidnimada waxaan ku tashanay beri aroorta haddii aan ninkaa war sugan ka weyno inaan xarunta booliiska u tagno oon wargelino. Markaa maalintii aroornimadii, kabacdi aroornimadii hore 10kii anigaa ku kalahay oo anigu gurigu deganayo, gurigaan deganaa hal guri baa noo dhexeeyo, deris baanu nahay. Aroornimadii baan ku kalahay, albaabkiisii oo furan baan nasiib Ilaahay la kulmay, waan galay gurigii. Markaa Sida ugu furnaana haddii aan halkaa faahfaahin kaaga bixiyo, guriga wiilka uu deganaa waxay ahayd guri laba dabaqa buu ahaa. Dabaqa hoose waxaa lagu hayay dadkan waaweyn ee Altenheim buu ahaa, magaranaysa?
Haye.
Oo Altenheimkaasi wuxuu ahaa ku dharaartii dadka waaweyn ee waayeelada lagu hayo, lagu xanaaneeyo. Kabacdi 5ta maqribnimo markay gaadhana guryahooga loo qaado. Oo dharaartii lagu hayo dadka meesha, magaranaysa?
Haye.
Marka sababta aan xilligaa ugu kalahay waxay ahayd maadaama uu gurigii xilli walba xidhan yahay oo xilli kale la geli karin, waxaan idhi haddii uu muxuu ahay Altenheimku ilaa xilligaa uu furan yahay, waayo aroortii horaa la keenaya dadkii Altenheimka, magaranaysayo, dadkii waayeeladii waaweynaa, duqeyshii sideedaba waa la keenayay. Marka waxaa idhi 10ka wuu furan yahay, waa qasab oo dadka xilligaa meesha lagu hayaa, xilligaasaa dadka u dhex raacaya ayuu gelaya guriga, magaranaysa?
Marka waa maalintii ciidka?
Yawla.
Waa maalintii ciidka markaa?
Waa maalintii ciidka, haa.
Haye.
Kabacdi maalintii baa sidii baa sameeyey, 10kii baan galay gurigii, sidii aan qorshahan kuu sheegay baan sameeyey, waan galay, way ii suura gashay gurigaadu, sidii baan ku galay.
Haye.
Wiilkii oo qolkiisii iska jiifa baan u galay, isagoo sariirta jiifa, oo aniga Rooble iyo waran, ma fiican taho walaan, ma wanaagsan taho? Alxamdulilah saaxiib, waa fiican. Oo markaasaan ku yidhi, war maxaa ku helan iyo walan, maxaa kaa qaldan, muxuu ahaye, waan ku raadinayna ya walan.
Haye.
Walaal, maxaa ku helan baan kuri, maxaa jira dhibaataa, waan ku raadinin. Maanta aniga dhalinyarta waxaan ku ballanay haddii aan maanta kula kulmi weyno inaanu xarunta booliska u tagno wergelino.
Haye.
Markaasuu yidhi wuu saro fadhiista. Markaasuu war wax dhibaatooyin haysaa ma jirto baan, alxamdulilah nin waan fiicanahay, maasha Allah, Ilaahay mahadii, waan iska wanaagsanahay. Markaa shaqadii waxaasaan ku yara daaldaalay, muxuu ahay, waan inaan iska yara nasta un baan rabay.
Kadibna?
Markuu intaa igu yidhi baan ku yidhi, haye, waa maalin ciidadee, nabadii muxuu ahay, aan iska soo wada ciid baan u baxno dhulka.
Sax.
Haye buu igu yidhi, walaale, muxuu ahayey, imika gurigaan yaro joogaayo, iminkaan toosoo weli si hurdada saanuma dhamaysan, waan soo yaro ququweysani, kabacdi waan isku imani oo magaalo kale intay anigaa gaari wata oo gaarigan kaxaysan oo meelahaas inu kusoo ciid, magaranaysa?
Isagaa markaa kugu yidhi sidaa?
Anigaa ku idhi.
Haye.
Gaarigan iska raaciyo, magaalo kale oo dhalinyar kale ay degan tahay baan booqanaa baan ku idhi, maalin daama iska ciid tahay.
Sax.
Haye buu igu yidhi, walaale, waan kaa dareeman, waan iska soo ququweysan, adiguna iska sii diyaargaro. Aniguna gurigii baan ku noqdo, de isagaan sugay.
Haye.
Kabacdi wiilkii aan sugayey waa ila ii waan wacaa, waa iga qaban waayey telefoonkii, waan wacaa, wuu iga qaban waayey telefoonkii, waan wacaa, wuu iga qaban waayey. Kabacdi ciidanama iska hayd, ninkiina de ma soo arko, isagoo jawigiisa iska degan yahay oo dahabi iska ah. Ba waxaan isiri malaha de niyow micnihii qofkani maba xiisanaya baynu meelaha muxuu ahay u baxbaxeen, maxaad ka kalifaysaa baan isiri. Kabacdi aniguna faami baan oo reer baan leeyo, ciyaal baan leeyo, xaas ma. Marka reerkii iyo ciyaalkii unbaan ku mashquulo, ciyaalkii ciidoodii wixii.
Sax.
Intii wixii ka dambaysana, walaalow, dee Soomaalida Jarmali degan qof walba oo ka warhaayo, de waa muxuu ahayey, waa la iska wada xamaashaayo, qof walba aroortaa hore u kala haayo, maqribkaasunbu guriga kusoo noqday isagoo tabcaana, magaraas.
Aada iyo aad.
Marka muxuu ahayey, wiilkii aduu intii ka dambaysay waan aduu salaasad bay ahayd ciidda, arbacada shaqadii baan galay, khamiistii waan shaqaynayay, jimcihii waan shaqaynayay. De marxaladiisana nin aan uga shakiya muu ahayn, muxuu ahaye, Rooble waxaa ku kacaya, waayo qof markuu balwad ama waxyaaba ama stress noocaasa uu leeyahay baa waxyaabaha looga shakiyi karaa. Wiil wuxuu ahaa aad u qurux badan oo caafimaadkiisu taam yahay, jiimta ciyaara, kubadda ciyaara, xabad mid balwada aan lahayn, ma garanaysaa?
Haye.
Oon dee qof nadiifoo dee wehel cibaad oon waxba uga shakiyanba waxyaaba noocaas, ma garanaysa, oo marnaba aanan ku fikirin.
Haye.
Markaa aduu yaan hadal kugu daalina, markaan anugu dee toddobaadkii salaasadii baa maalintii ciid markaan la kulma, arbacadii shaqadaan galay, jimcihii iyo khamiistii waan shaqaynayay, sabtidii waan imiday oo sabtida waan isku iman jirno, kubadaan ciyaari jirnay. Qofkii ugu horreeya wacay sabtidii meelaha 5tii baan wacay, wuu iga qaban waayay telefoonkii. Jaar baan nahay, gurigii baa tegay xataa sabtidii. Kinigalkaan gargaraacay, waa la iga furi waayey. Kinigalka waan gargaraacay, isaga waan garaacay, wuu iga qaban waayey. Kabacdi waxaa malaa uu ka maqan yahay guriga. Markaa dhalinyar kaloo magaalada joogto ma aniguna hore ugu sii tegay markii dambe.
Waa sabtidii markaa?
Waa sabtidii dhaweyd, haa.
Haye.
Waayo sabtida badanaa dadku inta kale shaqay ku wada jiraan oo adigu wada koley haddaad Jarmalka degan tahay waad la socotaayo, week Wochenendiga unbay dadku wada kulmaan oo la is arkaan, ma kubada la ciyaara ama muxuu ahaaye dee.
Aada iyo aad marka.
Dhalinyartu.
Aada iyo aad. Marka sabtidii saasay ku dhamaatay, axaddii baa ku xigtay.
Axaddii baa ku xigtay. Axaddiina muxuu ahaaye baanu arag.
Sax.
Isniintii baa ku xigtay.
Isniintii aroornimadii sidii normaalkayga shaqadeydii baan ku kalahay, shaqadii baan tegey. Waxaa kasoo rawaxay meelaha 5tii. Anigoo gurigayga iska jooga ayaa wiil kale oo dhalinyaro magaalada isla degannahay baa gurigiisa ag marayay. Kabacdi wuxuu damcay inuu baaskiil kasii qaato, meel fog buu tegay, waxooga ka yara dheeray. Ninkan wiilkan dhiman, wiilkan dhintay imigaa Rooble ayuu rabay inuu baaskiil kasii qaato. Oo mabuu ogamada waxaan cidba meesha may soo dhigan ajashan dhacday, magaranaysa. Kabacdi gurigii buu soo galay. Gurigii oo adu nasiib malaha maalinta Altenheimka wax Ilaahay qoray baa ahde, dadkii xidhaya baa si fiican u xidhin gurigii yara, albaabku soo xidhan yahay, ceshan yahay. Kabacdi waa yara rigriixay buu yidhi, siduu noo sheegay, wuu iga furmay buu yidhi albaabku. Kabacdi sidii normaalkii Soomaalida daadu taqaanay ba qayliyo, "Arya Rooble, halkeed joogtahay oo maxaad haysaa, waa fiican tahay?" Isagu micnihi intaa uu sii daldalmayo intuu sii galay guriga. Kabacdi qolkiisii buu galay, qolkiisii uu ka waayey wiilkii. Taa wiilku muxuu ahayey, walaal khadka iga dameeye subana, muxuu ahayey, telefoonkaaba iga dameeye ba hal eeg ba igu jira, bal aniga hadday charger hayaan meeshan aan joogay.
Haye walaal, caadi, waqtigaaga qaada.
Salaam calaykum. Charger iyo waxyaabo walaal miyaad kusaabsan iPhone ma isticmaashaan? Haye, markuu damo walaalo hal ilig baa.
Waa caadi, ma qisada un iga gaadhsii, kadib maxaa dhacay?
Ha, kadib waxaa dhacay wiilkii markuu gudihii kor u furay, qolkiisu xagga hoose ahaa, kijadu xagga sare ahayd, wax ku karkarsan jiro, kaabada yar baa loo kori jiray. Kaabadii markuu koray madaxiisu yidhi xagga sare wax ku karsanaya. Kaabadii markuu furay wuxuu la kulmay wiilkii oo deldelanba. Wuu sasay, wuu qaadan waayey. Kabacdi wuu soo orday, anigaa jaar la-ah, anigu albaabka igu soo tumay oo guriga klingarkayga, "Waaryaa Cabditaax oo kaale, waxaan arkay walaalo, ila soo arag." Waxaan marrun baa uu argagaxay, u salbaaqay wiil yaroo dhalinyarana waxaa magaraasa. Anaa soo orday, macmuus xidhan, bul kor baa soo orday, meeshii baan koray, waxaan arkay wiilkii oo deldelan oo aan markaan qiyaasay cabaaray aduu ilaa 4 cisho ka hor, ilaa 3 cisho ka hor inuu isdeldelay, waayo meydku wuu iswada bedelay, nooc kamida kale waa magaraasa. Markaa walaalow sidaas arrinku ahayd. Wixii ka dambeeyana booliskii baan wacay, kuwii karaanka faahankii baa yimiday. Aduu hawshii markii dambe sidaasa u dhacday. Markii dambe waan loo diiday inuu gurigii galnay. Kabacdi kuwan waxaa yimiday boolisaha ka sarreeya ee criminalka oo gurigii galay oo baadhay. Waxay kasoo heleen warqad sariirtiisii uu qoray markii ugu dambeysay uu qoray ay kasoo dulqaaday. Ay kasoo heleen. Kabacdi aniga noo keenay, yidhahdeen waxa noo macneeya maxay tahay. Markaa Soomaali buu qoray, markaa wuxuu qoray ku socoto qof kastaalo akhriyi doono warqada. Kabacdi intaasuu ciwaan uga dhigay. Wixii ku xigana wuxuu yidhi: "Hooyo macan, waan ku jecelahay, waanan ogahay inaan 1000 jeer qalad kaa galay oon kugu gafay. Hooyo macan, waxaan kuu rajaynayaa nolol fiican oo qurux badan waan kuu rajaynaya, hooyo macan." Bes intaasuu ku qoray warqadiina, waa intaasaa ku qornayd. Waan akrinay, waanu macnaynay dadkii muxuu ahayey booliiska joogay criminalki.
Marka wax waroo dambe booliska ma ka hesheen?
May walaal, wax waroo booliska kamaanu helin. Xalay baa ahayd sheekadu. Maanta iyaga isku qaado kaleba galaaseer baa la geliyey. Annagu maanta waxaanu ku ambabaxnay sidii aanu qabrigiisa iyo hawlihiisa iyo kharashkii iyo wixii ku bixi lahaa aanu dhalinyartii isku kaashan lahayn. Oo maanta kadib saaka shaqa ma tegin, 8diisaan u baxay, ilaa imigaan ku jira hawshaan galay, ma garanaysaa?
Marka aaskiisii baa isu diyaarinaysaan?
Haa, aaskiisi baan qabaqaabinay. Marka waxaan ballan ku balnay dhalinyarta inaan berri toole u tagno meeshii aaskana aan tagno oo soo diyaarino, muxuu ahaaye, booliiskana aan u tagno, wixii information cusubna aanu booliiska ka soo qaadano, aanu ehelkiisiina la wadaagno wixii cusub informationa, muxuu ahaaye, aanan wargelinino marka ay hawshooda dhamaystaan ay ogaadaan. Baaritaan ba kuleba ku samaynayaan, baaritaan baa ku samaynayna bay nagu yidhahdeen. Ay hawshooda dhamaystaan, waxaan ugu rabnaa inaanu wargelino inaan annagu aasanano.
Insha Allah, insha Allah, khayr bay noqonaysaa. Marka magaaladuna jaaliyad iyo waxa noocaasa ma leedahay oo aaskeeda ka caawiya? Marka Soomaalida ma is leedahay, Soomaalida magaalada degan hawshaa waa qaban karaysa? Okay, wuu kaa go-ay, ka raalli ahow. Wiilkii isagoo khadku ka baxay, si hore inooga sheegay taleefka xoogaa ka dansanaa, markaa waa raalli gelinayaa. Iminka waxay nala joogta Najax oo bal hadday waqti haysa iyadana aan wax ka weydiin doonaa noloshii Rooble. Najaxo ay Rooble lafteeda wada deganaayeen. Najax, may maqlaysaa walaal? Waqti ma haysaa hadda?
Haa walaalo, waan ku maqlayaa walaal Axmed Baqe.
Soo dhawa walaal. Qisada wiilkaa nooga sheekeeyey, bal Rooble kumuu ahaa?
Horta walaalo, Rooble haddaan dhahno maanta taariikhdiisa amba waan soo koobaynaa wada noolaashaha nooleen, wallaahi way aad bay u dheertay walaalo. Wiil Kule qof markuu geeriyoodaa uu wanaagsan yahay ayuu aad u wanaagsanaa walaalo. Muddo waxaan wada nooleen 3 sano ayaynu guri ku wada nooleen, anaga iyo wiil Caraba iyo isagaa guriga ku nooleen. Sida inuu kugu sheego hore, qayb guriga Altenheimna ay tahay, qaybta sarena anaga noo go-antay, aduu ilaa lix maqsin ka kooban ayaan ku wada nooleen. Dad waxaan u wada nooleen wax kasta oo aniga ila soo gudboonaada ama isaga ila soo gudboonaada, yani waan isla qaadan jirnay ama wixii soo kordha mar walba xag walba. Rooble wuxuu ahaa qof marka kowga ugu horreeya anigo aan guriga soo wada degno, isagana waan shaqaynaya, anigana waan shaqaynaya. Waqti xaadirkan guriga wada helnay, hal mar baan wada helnay, hal mar baan guriga soo wada degnay. Laakiin waqti xaadirkan anigu waan kasoo guuray. Waqtigaan guriga soo wada degnay markaa Rooble wuu shaqaynayay saan kugu sheegay. Aduu shaqadii baa ku dhib badnaatay miyaa, ma garanayo. Shaqadii wuu kasoo degay. Waddankanan ku noolana waad ogtahay inaa waqti loo sii sheego amba shaqadii inuu adiga lagu soo eriyo uun mooyaane si kale ma noqon karto. Marka kirada cabaar kiradu way ku ururtay. Kiradana marka guriga caadiga aad guryaha caadiga dee Jarmalka ee privatka la kiraysto iyo guryaha dowladuhu iska leeyihin way kala duwan yahay. Marka adu waqti way ku socotay kirada, sida loo yaqaano kale waxyaalo badan, adigu Stromkii wax badan baa guriga kirada ku socday. Warqadaa u yimiday, warqadahaasina problem u keeneen. Hadda kahor xataa waan ogaa waan, laakiin shaquu bilaabi doona marka dambe isagoo lacagta yaryareynaya ay ugu dambeysay warkiisa.
Marka lacagtan maxaa ku kalifay in lacagta faraha badan lagu yeesho? Maanu shaqaynayn?
Lacag waqtigu guriga soo degay shaqada uu ku jiray, laakiin markuu guriga uu soo degay aduu dhowr cisho uu degnaa uu shaqadii kasoo fadhiistay. Shaqadii marka isaga haanba iska daayay oo shaqada Kündigung diray ee shaqadu may soo dhigin. Markaas inta Jarmalka aynu wada ognay, dadka xogta ay ka ogyihiin waxay weeyaan shaqada in adiga haddii lagu soo eriyo xataa ina dowladdu way kaa bixinaysaa oo yani qof lasoo eriyey baa tahay Kündigungta oo kale adigu, laakiin haddaad adigu codsato dowladda xataa xaggeeda Strafe kaaga imaanaysaa. Waxaan xasuustaa hadda kahor aad ugu adkeeyeen, laakiin yani qof intaaba ka adag buu ahaa. Waxaa mudanayn jirin waktigayga aan iska aan frei ahay ambaan shaqada ka imaado, asxaab badan baa guriga noo imaan jirtay. Maasha Allah, yani waxaan dad si family oo kale aan u nooleen, yani sidaas uu qof keligeed muu dareemeynin oo wax kasta oo lasoo gudboonaada waan ka faraxsanayn, wax walba waan isla qayb qaadan jirnay. Maasha Allah, si dad walaalaaban u noolay. Marka
Rooble qoys muu lahaa walaal, reer iyo caruur iyo?
May walaal, reer muu lahayn, single buu ahaa walaalo.
Xitaa waddankii carruur uma joogin?
Wadankiina caruur uma joogin, xaggana uma joogin, single baa, weligii muu guursan. Marka waktigaa kadib adigu haddana furihii baa ka lumay guriga. Furaha guriga markaas guriga dhan meesha Altenheimku meel dhe weyn weeyaan oo isku dhow. Markaa furaha dhan anagu aan haysanaan baan isticmaalaa, qaybaha dhan wuu furaa. Aduu gabadha guriga iska lahayd markii dambe ee naga karaysa anaga waxay noo sheegtay inuu furayaasha dhan uu wada bedeli doono. Taa laftigeeda wuxuu dhahay waan bixinaya markaa shaqada bilaabo. Rooble shaqau bilaabay. Markuu saa shaqada u bilaabay aan waqti haddana sii wada deganahay, aniga ahaan waan kasoo guuray. Anoo haddana kasoo guuray, yacni dad kala maqan maanaan hayn. Weekend aan isugu nimaadno, ii yimaado, weliba aniga ahaan ii yimaado ama telefoon aan ka wada hadalno, waxyaalo badan oo information aan isweydiisano, isdhaafsanay xeet. Yacni dad maan hayn just wada degnaa, dad walaalaha baan ahay. Yacni aad baan uga xumahay, laakiin dhamaantiin naga hoos.
Ilaahay ha naxariisto, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Naxariisto.
Rooble qof dagaal badan muu ahaa mise qof iska degan buu ahaa?
Wallahi walaalo, kolley bulsho waxaan magaalada ku deganahay adigu 100 qoys amba 100 dad ka badan ayaan ku deganahay. Qof weli xataa iyagoo isku dhacay lama arkin. Aad buu afgaabnaa, qof adoon yacni Ilaahay ummadiisa ka nabadgasha bay ahayd. Aad hadalkiisa xataa markuu kula hadlaya adigoo yaa yidhahda mooyaane xataa inaad dareentaan baad la hadasho. Dumarka xaan xataa uu ka xishoon jira hadii laba qof oo dumar meel isugu yimaadaan kor xataa muu eegi jirin dumarka inuu fiiriyo, inuu eego iskumu day jirin, maadaama Ilaahay qofka isdhex galaan oo cabaar marka isla hadlaan dadka oo ismaqlaan, yacni inay markaas wada sheekaystaan baa laga yaabaa. Laakiin qof hadduu xataa ku cusub yahay dumarka xataa indhaha muu dhamaystiro. Yani qof aad u xishood badan oo ixtiraam badan, balwad muu lahayn. Yacni waktigiisa markuu xataa shaqada ka yimaado amba gurigu iska joogaan waqtiga aanu shaqaynaynin, gymka uu tegi jiray. Balwadiisa keliyata waxay gym iyo kubad buu aadi jiray.
Aad iyo aad.
Gymka markuu ka yimaado kubadaasu aadi jiray.
Sax. Lacagtan faraha badana lagu soo dallaacay ma isleedahay stress bay ku abuurtay mise wax dhibaataa kuma yahayn?
Wallahi waqtigaas stress way ku abuurtay, laakiin waqtiga shaqada xatana xilligu corona yimi bay ahayd, shaqa la'aan baa ku dhacday. Laakiin waqtigu shaqada markuu bilaabay stresskiis wuu yaraaday, waayo lacagta haata saaran yani buu yaryarayn, wuu yaryarayn jiray lacagta. Marka qofka dadda shaqo gasho ood lacagta kusoo gelayso, wax stressa kuguma abuuraysa. Laakiin waqtigii shaqooyinka aan sayfirmayaasha iyo meelaha aan briefyada loo gudbisanay, stress way ku yara abuurtay. Oo waxaan xasuustaa hadda korsoo idha, "Najax, marka briefka walaal soo saarta, hakaa iska saar, lama furay, naga daawo, stress bay wadataa." Ayaan xasuustaa hadda kahor briefku leey marka arka magaciisa ka akhriyo meel baan saari jiray, yani magu eegi jirin, yani waayo shaqa la'aanna way haysaa, iyaguna waxay leeyihiin warqadda xilliga intaas ha kugu kordhaysa, lacagtaa soo bixi. Marka waqtigaas waan ogaa, laakiin waqtigii ka dambeysay aad yani shaqo fiican buu helay, shaqo ii dhow hadda haan anigu markaan kasoo guuray, shaqada iyo gurigaygu isku dhow yihiin ayuu helay, jawigiis maasha Allah wuu degnaa.
Marka dhibaata haysata ma aha qof ka hadla dhibaatadiisa, saaxiibo uu la sheekaysto oo uu ku nafisa ma haystay, mise qof iska xidhan?
Wallahi walaalo, inamo badan oo saaxiib inanka hadda waraysigii hore bixinayay ma dhihi karno qof iskaga dhawaayeen wuu jiraa. Inamo badan, yacni qof inamada asxaabta aada iskugu furfuran bay ahaayeen. 2 isbuuc ba hadda inamada telefoonka ka qaban waayey. Yacni qofka waayo marka wax looga barto ayaa la raadiyaa, yacni la yidhaha qofka maxaa talo ku dhacay, waayo marka kale qofka inaan la raadin baa laga yaabaa. Laakiin isaga waxay hadda dadka u raadinaya waxay tahay asxaabta wakti kasta way is arkayeen, way sheekaysanayeen, way isla socdeen, guriga loo imanayay, isagaa gurigiisa u tagayay, yani saasay u tabeen. Markuu ku yidhi inamada kadis bay ku noqotay, yani wakti baan qaadanaya. Aniga ahaan xataa inamada way ila soo wadaageen, waxay gu dhaha, "Walaal, saas inanka yidhi, maxaa dhacay?" Waxaaban u malay, waxaaban silma asxaab iyo dad kale malaa u yimi baan aniga laftigayga ku fikiray. Iyo Arbacada xataa waan isla hadalnay, waan la hadlay, waxaan ku walaal, maxaa dhacay, telefoonka ma qabanaysid? Waa caadi, waqti baan iska yara qaadanayay, yani waa inaan iska nastaan ugu talagalay. Inan kalena uu ku yidhi, "Weekendigan ku imanayaa," baana igu yidhi, weekendigan hadda meydkiisaba la heli doonaba.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Gabagabadii maxaad is leedahay waa sabab inuu isdilo?
Wallahi walaal, hadda sabab aan yani qof maskaxdayda ka weynaatay, mar waxaan isleeyahay ma runbaa ma beenbaa, yani meydkiisi iyadoo la arkayo inamada hubiyeen bay haddana maskaxdayda ka weyntay. Waayo maanta da waxaan kuu sheegnay ku dhahna waxaasa inankaas dhibaatadaasa haysatay, taasna waktigaa haysana de waa xaliyey, intuu bixiyey ma ogaan karna waqti xaadirka, laakiin wuxuu xal u haystay bay ahayd, shaqo haystay, guri haystay, nolosha de aan ku dhihi kara maanta meel fiican bay u maraysay. Laakiin wax kale oo keeni kara, xataa familkiisa waa weydiinay, wax problema maa jiray familkiisa, family maasha Allah wax iska haysta weeyaan, xataa biil ugamay baahnayn. Afkiisaan ka haya isagoo dhahay familkayga biil uma baahna, iyaga laftigooda way dhahan waa famil wax iska haysta. Dhibaatada waxa keeni kara garan maayo, guri wuu haystay, guri weyn buu degnaa, wallahi ma garan karno taas walaalo. Kolley dee wixii warbixinana hadda booliiska ka sugayna, bal hadday markay baaraan wixii kasoo baxa.
Insha Allah walaal, Ilaahay ha idin fududeeya, idinkana hawl baa idinku furana, aas baad ku hawshiisa gelaysaan.
Haa wallahi, waa saaka walaal, sidii ilaa 7dii subaxnimo saaka hadda waa socnay, waqtigana in yar ka hor amanu guriga soo galnay, ilaa hadda la-aan waa lagu jira. Dadka waan iskala qaybinay, yacni wax walba saan usoo dhameynay, waayo de meeshan dadka qof kasta meeshuu rabo Soomaaliha ka yimaada, laakiin marka arrintan oo kala timaado, yacni in laisgarab qabsado oo dadku ay is ogaadaan. Baraarujinta keliyaan bixinaya waxay tahay Soomaalida meel walba ay degan yihiin isma oga, laakiin marka wax dhacaan unbay dadku way dadaal badanna markay wax dhacaan. Laakiin waxaan oran lahaa un dhalinyarada, weliba singalada u badana, inamada gudayaha keligood degan, inay dadku is ogaadaan oo dhalinyarada is ogaato unbaan dhihi lahaa. Waayo haddii imka isaga saa kumay dhacdeen haddii mar walba cid u tegayso oo markuu telefoonka qaban waayo loo iman lahaa. Laakiin waxay tahay qof walba markuu yidhi xorriyadeydan qaadanaya in la iska daayo. Marka dhalinyartana waxaan dhihi lahaa singalada ha la is ogaado, halooskala warhayo walaalo.
Aad iyo aad aad baad mahadsantahay. Insha Allah wixii boolisku xog ka soo saarana waan soo eegi doonaa. Aad iyo aad baad waqaad mahadsan tahay.
Insha Allah walaal, waan ku salaamaya, adiguna aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale walaal, habeen wanaagsan insha Allah. Taas waxay ahayd Najax. Hore wiil isaguna meydka Rooble arkay ee nala hadlayay. Insha Allah wixii booliska ay kasoo saaraan xoga waa idinla soo wadaagi doonaa. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh, maca salaama, Allah macakum, wabillahi towfiiq.